Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar. Dadka noocaas oo kaleeta ah intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda aqoonta durugsan u leh diinta Islaamka, sidoo kalena su'aalaha taagan ee jahwareerka ka dhashay la weydiiyey inta badan, ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xildhibaanada Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo uu sheegay in waxeedu dabcan ay yihiin marin habaabin oo lagu marin habaabinayo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu magaxumeynayo, sumcad dilayo diintayada Islaamka. Waxa uu sheegay in waxaasi in lala horimaado dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiintii horfadhiday Sacdiya markii ay sheegaysa arrintaasi ay tahay wax laga yaqiiqsoodo oo aanan mudnayn in meel laga soo istaago. Sheekh Umal ayaa waxa uu sheegay in sababta dumarka loogu amray inay guryahooda joogaan ay ka mid tahay tani. Waxa uu sheegay in haweenka iyagoo 60 sano jir haddii ay siyaasad ay bannaanka u soo baxaan, waxaas iyo waxyaabo ka xunba laga sugayo inay afkooda markaasi ka soo baxaan. Si adag ayuu uga hadlay xeerkan ay markaasi u doodeysa Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayna sheegtay in haddii aanan la ansixinin ay iskaga tegeysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Umal oo ka jawaabayay hadal ahaa in markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabku ay sheegtay in culimadu ay markaasi si gaar ahna kuwa dibadda joogo ay diidan yihiin in xeerkaasi la meelmariyo, sidoo kalena ay ku soo hoos dhuumanayaan diinta, ayaa waxa uu sheegay in culimadu aysan soo faragashanin xeerkaas intaysan iyaga ka hadlin ummadii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii mas'uuliyiintii Soomaaliyeed ee markaasi Islaamka ahaa ay diideen in xeerkaasi la ansixiyo. Wuxuu sheegay in dadku ay Soomaali yihiin, Islaamna ay yihiin, oo markaasi 99.9% dadka Soomaaliyeed lagu sheegay in diintooda ay aada uga adag yihiin, sidoo kalena dad tiradaasi oo dhan muslimiin ah inay yihiin ayaa inta badan la sheega. Sidaa darteed ayuu shiiqu sheegay in Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiintii baarlamaanku ay diideen ka hor intaanan culimada la soo gaarsiinin xeerkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid ah dowladaha reer galbeedku arrintan ay dabada ka riixayso, sidoo kalena malaayiin lacag ah ay ku qarash gelinayso in markaasi xeerkaasi ama qaanuunkaasi laga dhaqangeliyo Soomaaliya. Laakiin waxa uu sheegay inuusan jirin qof Soomaali ah oo xeerkaasi qaadanaya. Wuxuu markaasi ugu baaqay in haweeneydaasi xeerkaasi uu keligeed ku ekaan doono, sabab la xiriirta inaysan jirin hooyo Soomaaliyeed oo ogolaanaysa in wiilkeedu uu wiil kala guursado ama gabadheedu ay gabar kala guursato, oo dadkani waa Soomaali, dhaqan iyo sidoo kale diin soo jireena ayay leeyihiin. Wuxuu si aada markaasi dabcan ugu amray in ay waxaasi ay wadaan ay ka waantoobaan haweenku oo ku mashquulka waxyaabahaasi ay joojiyaan. Wuxuu sheegay in intii markaasi uu tegayay Soomaaliya mar ka mid ah looga yeeray shir looga hadlayay arrimaha jinsiga. Wuxuu sheegay marka laga soo tago wixii ay ka hadlayeen iyo ujeedooyinkii ay ka lahaayeenba, shirka dadkii ugu tegay ay markaasi ka weynaayeen da'da 50-ka oo ilaa iyo 60, 70 ay u dhexeeyeen. Wuxuu markaasi sheegay inay ku jireen da'dii ay cibaadeysan lahaayeen oo ay diintoodii iyo sidoo kale allahoodii u soo noqon lahaayeen, ha yeeshee ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo lagu marin habaabinayo diinta Islaamka. Sheekh Umal ayaa waxa uu markaasi dadkaasi waxyaabahaasi ku mashquulsan haddii ay hanuun u soo jeedaan Alle subxaanahu watacaala u weydiiyey inuu soo hanuunsho oo markaasi jidkiisa toosan ku soo rid. Haddii aysan hanuun maaganayn, wuxuu Alle subxaanahu watacaala weydiiyey in dadka Islaamka laga horlooxiyo dadkaasi dhaqanka iyo sidoo kale diinta aanan lahayn ee ummadani la maagan inay diintoodii iyo dhaqankoodii ka tagaan. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar waxaa ku jiray in haddii la doono la gaaloobayo oo gaalada dhankeeda loo badanayo. Dad badan ayaa waxa ay u sheegeen in haddii gaalnimo ay jirayso iyada keligeed ay ku koobnaanayso oo aanan la gaaloobeynin. Xalay weerar ayaa waxa uu ka dhacay hoteel ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dadkii Alle subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey weerarkaasi ay ku jirtay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Si kastaba ha ahaatee, guddoonkan hadda jira ay ka mid tahay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoon hore ayaa ka horreeyey kaasi oo ay hoggaanka u hayeen Mursal iyo sidoo kale Muudey oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaadba ka ahaa. Xeerkan ayay ka hadleen labaduba. Cabdiweli Muudey markaan ku hormarno, waxa uu sheegay in sharciga gaalada ninkii ku qanacsan ha aada iyaga ayaa ka mid ahayd hadallo uu ka jeedinayay ee dabcan sharcigan. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka ee hore Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa si kulul uga hadlay sharciga ku saabsan dabcan jinsiga ee u doodeysa hadday Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sharcigan oo horey looga dooday baarlamaanka.
Ayuu guddoomiye ku-xigeenka si cara leh ugu tilmaamay inuu yahay sharci shaydaan oo ay dibadda ka riixayaan xildhibaano doonaya in la meelmariyo. Guddoomiye Muudey waxa uu sheegay in baarlamaanka aan la horkeeni karin sharci diinta looga baxayo oo hay'adaha ka soo shaqeeyay in laga dhaqangeliyo Soomaaliya, isagoo sheegay in baarlamaanka ka hortegayo wixii diinta halis ku ah. Muudey ayaa markaasi waayay kursiga baarlamaanka sababo la xiriiro in markaasi uu neceb yahay sharciga jinsiga ama waxa hadda ay markaasi u doodeyso Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee Golaha Shacabka. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo isagana markaasi dabcan Maxamed Mursal ahaa ayaa diiday in la ansixiyo xeerka jinsiga oo ay hadday wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyaha baarlamaankii 11aad eerahdii 10aad ah ee Mursal arrintaasi si adag ayuu uga soo hormaaday. Ha yeeshee haatan waxaa guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ah Sheekh Aadan Madoobe oo ay ku-xigeenkiisu tahay ama ku-xigeenkiisa koowaad ay tahay Sacdiyo Yaasiin oo ku dhaaratay inay meelmarin doonto, iyaga markaasi meelmarintana laga sugayo sidii uu ku meelmari lahaana iyada ay ka shaqeyn doonto, iyadoo kalsooni ka haysata guddoonka baarlamaanka sida la sheegay. Haddii guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu ka hadlo sidii uu uga hadlay guddoomiyihii hore Mursal, ee sidoo kalena uu markaasi diido in la horkeeno baarlamaanka, waa wax fiican oo sumcadiisa u fiican. Laakiin haddii cod la geliyo waxay markaasi caddaanayso in howsha isagana uu wax ka wado oo uu ku qanacsan yahay in sharcigaasi laga dhaqangeliyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi sharcigaasina uu yahay mid marin habaabina. Sidoo kalena culimadu ay si cad u sheegayaan in sharcigaasi jinsiga uu yahay fidno dadka Soomaaliyeed lagu soo korinayo. Waxaa xusid mudan in 30 iyo dhowr sano Soomaaliya burbur iyo kala carar ay ku jirtay. Waxaa markaasi culimadu ay ka digayaan in haddii sharcigan la dhaqangeliyo ay fidnadii ka sii dari doonto oo meel markaasi daran ee Soomaalida madaxa loo gelin doono. Waxaa markaasi jirtaa in inta badan mas'uuliyiinta ay horkacayso ama horboodeysa Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar lagu eedeynaya in cunuga iyada ay dhashay iyo wixii markaasi ehel u haba aynan la doonayn in xeerkan ay ku dhaqmaan, laakiin dana siyaasadeed ay meeshaasi ku jirto oo lacagii laga doonayo, sabab la xiriirta in la sheegay in mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo arrintan ay dabada ka riixayaan, sidoo kalena dhaqaale malaayiin doolar ah ay markaasi u qoondeeyeen amaba ay u meel dhigeen. Waxauu markaasi Sheekh Umal ka dhawaajiyey arrintaasi dabcan xasaasiga uu sheegay inay halis ballaaran ku tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaantooda, si gaar ahna dhalinyarta. Laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi aysan u meelmari doonin Sacdiyo, ay u wanaagsan tahay inay meel fadhiisato oo cibaadadeeda u soo noqoto, isagoo markaasi shiiqa sheegayay in haweenku markay da' noqdaan oo ay siyaasadda ku soo biiraan wax un ay ka qaldamaan ayna u jeestaan diintii iyo sidii ay u suurad xumeyn lahaayeen ayay u jeestaan buu yidhi. Si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi haddana siyaasadeed ay ku jirto. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ay jirtay in mid safaradii ugu dambeeyey uu dalka uga baxay inuu ku tagay dalka Netherland, halkaasi oo la sheegay inuu kula soo kulmay koox u doodo waxyaabaha qoomaluudnimada. Inkastoo arrintaasi